Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada wararkii caalamka. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Boqolaal dad oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad u damaashaa tegay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqday inay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Wadamo badan oo ka mid ah dunida Muslimka ayaa maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in xaalad bini aadinimo ay ka jirto gobollo dhowr oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Hay-adda ilaalinta deegaanka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee deegaanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore. Hay-adda ilaalinta deegaanka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee deegaanka oo maanta ku beegan. Munaasabadaasi waxaa ka qayb gashay warbixinta warka inooga diyaarisay waryahayga Seyne Maxamed Aadan.
Xuskan oo ahaa mid lagu weyneynayo maalinta deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay dhalinyaro, madaxa hay-adda Hormuud Foundation iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulaahi Sheekh Aadan Baydhabo ayaa ka sheekeeyey arrimaha deegaanka.
Maanta waxaad ogtihiin bini aadamku inuu wada mashquulsan yahay. Maadaama uu mashquulsan yahay, arrintaas iyadaa waxay noqotay in marka bini aadamkii si loo soo jeediyo in loo sameeyey maalmo kala gedisan, maalmahaas oo lagu beegsanayo dadka wacyigelintooda barnaamij gaar ah. Sidaa darteed baa waxaan maqlaynaa maalinta muxuu ahaay TB-da, waxaan maqlaynaa maalinta aidiska adduunka, waxaan maqlaynaa maalinta carruurta. Maxaa sidaas loo leeyahay? Hadda waxaan maraynaa maalinta deegaanka. Wadakirhum biayaamillaahi, waa Ilaahay maalmihiisa. Maxaa saas loo leeyahay? Leannu dadku waa mashquul, wakti ma hayaan. Marka hal maalin oo waxaa la rabaa qalbigooda la qabsado, ama si kale haddaan u dhigno, waa mimbar loogu talagalay dadka in lagala hadlo. Marka sidaa darteed maanta waxaynu taagannahay mimbarkaas isaga ayaynu taagannahay, oo ah inaynu rabno bulshadeenna inaynu la hadalno oo aynu u sheegno deegaanku micnaha uu ku fadhiyo iyo waxa uu yahay.
Madaxa hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa dadka Soomaalida ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaanka.
Sababtoo ah Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Annadaafatu nisfu liimaan." Magaaladeenna mar, guryaheenna hormar, dariiqyadeenna mar, nadiif miya? Why sabab? Why sabab ahaan weyse? Micnaha waxa weeye marka half iimaankeeni waa tegey, soo ma jiro. Haye, intii kalena dee waxyaabaha samaynaysa nolosha iyo challenge ayadana meeshuu ka tegay.
Guddoomiyaha hay-adda ilaalinta deegaanka Cabdilatiif Xuseen Cumar ayaa ka waramay taariikhda maalinta deegaanka adduunka, waxa uuna sheegay in hadafkooda uu yahay si bulshada Soomaaliyeed dhammaantood looga wacyigelin lahaa ilaalinta arrimaha deegaanka iyo wasakhowga hawada.
Qaramada Midoobay u asqeeyeen maalinta deegaanka adduunka 1972-dii ayay dowladaha caalamka iyo hay-adda Qaramada Midoobay isla garteen in la sameeyo maalin deegaanka gooni u ah, si bulshada caalamka guud ahaan loogu baraarujiyo dhibaatooyinka deegaanka la gaarsiiyo iyo waxyaabaha ka dhasha. Sidii loogu baraarujin lahaa ayaa maalintaas loo sameeyey. 2 sano kadib, 1974-tii ayay ahayd markii ugu horeysay ee la sameeyo xafladda World Environment Day oo markaas lagu qabtay dalka Mareykanka. Sidaa daraaddeed maanta hadafka aan barnaamijka usoo agaasinay wuxuu yahay iyo xafladda si aan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ugu wacyigelinno, ugu dhiirigelinno.
Deegaanka si ay u ilaalin lahaayeen, u sheegno dhibaatooyinka ka dhasha wasaqowga hawada, u sheegno in maxay ahayd hawadii aan neefsanaynay haddii aan iska wasaqeynay inaanan cid kale eedeyneynin, u sheegnay inaan gacmaha isqabsanno si aan deegaankeena u ilaashanno.
Sanad waliba ayaa xuska maalinta deegaanka waxaa loo yeelaa hal ku dhig, iyadoona sanadkan laga dhigay wasakhowga hawada si looga adkaado. Sanad walba ayaa xuska maalinta deegaanka waxaa loo yeelaa hal ku dhig, iyadoona sanadkan laga dhigay wasakhowga hawada si looga adkaan lahaa. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Puntland ayaa bilowday furista buundada la yidhaahdo Midigar ee gobolka Nugaal oo roobabkii xooganaa ee ka da-ay deegaanadaasi ay jebiyeen. Waryahayga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa duleedka deegaanka 22aad ee gobolka Nugaal. Waxaa ka socota bilowga shaqada lagu dayactirayo buundada Midigar oo ay biyihii roobabku gooyeen. Waxaa ku sugan gaadiid fara badan oo isugu jira kan dawladda iyo mid dad shiciba leeyihiin, kuwaasoo u badan iskarogooyin iyo cagaf-cagaf qaadaya ciid iyo dhagxaan lagu dayactirayo waddada, gaar ahaan goobta la furayo sida kumeelgaarka ah si gaadiidku ay ugu sii isticmaalaan. Waxaan hadda ku sugannahay buundada Midigar oo ah halkii ay buundadu ka jabtay, islamarkaana laamigu ka go'ay kadib markii roobab xooggan ay daadad ku soo rogeen. Sida aad aragtaanba daawadayaal, halkan waa mid ka mid ah buundooyinkii go'ay, islamarkaana waxaa guud ahaanba meesha ka baxay birihii ku jiray, islamarkaana ay biyuhu qaadeen. Daawadayaal, hadda waxaan la joogaa mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada tan burburtay, islamarkaana ay buundooyinkii biyuhu la baxeen. Kusoo dhawow warbaahinta Somali Cable. Bal waxaa warbixin naga siisaa hadda hawsha sida aad u socoto iyo qaabka aad hawsha u wadaan.
Dayactir afar meelood baa go'day. Mid ka midi waa kuwana, waa 20 mitir, dherarku waa 10, haydkuna ilaa iyo 2 mitir oo hoosa bay u go'day. Inaannu intaas buundajiifiyo ciiddii iyo dhagaxii oo isku jira inaanu ku buuxinno si socodka isku socodka dadku ay u fududaato. Waxaa kaloo jira ilaa iyo waddada 6 kilomitir oo dhinaca biyuhu u dhaceen ay ka go'an tahay ayaa jira. Kuwaasna waxaan rabnaa inaanu ciiddii dib ugu soo celinno. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan saa u samaynayna waxa weeye labada dhinac, dhinacan biyo ka yimaadeen iyo dhinaca biyo u dhaceenba, waxa weeye ciiddii waa jilicsan tahay, lama saari karo waddo leexina, way go'aysaa. Sidaa darteed waxaa ka badir weyn oo lagu go'aamiyey in afartan la saaro, dabadeedna wiig ka bacdi ama 10 maalmood ka bacdi markii ay shaqadu kala degto oo taasi ay qalasho in waddo leexina dib loo sameeyo, afarta buundaba kor ka mari doonta, baabuurtu ay isticmaali doonto.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa soo gaaray goobta, iyagoona indhaindhayn ugu tegey goobaha burbursan iyo halka shaqadu ay ka socoto. Wasiirada howlaha guud iyo arrimaha gudaha Puntland oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan isu socodka gaadiidka la furi doono, iyagoona fariin u diray shacabka Puntland.
Waxaan rajaynaynaa sida injineerku u sharaxay shaqadan waan ku hanweynahay ilaa berri inay dhammaato oo waddadaa la mari doono. Waxaa ku xigi doona waddadii diversionka ahayd oo la samayn doono, iyaduna qaadan doonta wakhti yar oo kooban. Waxaan rajaynaynaa ummadda reer Puntland oo dhan inay ka qayb qaadan doonto waddadan dhismaheeda rasmiga ah. Tan ma ahan dhismihii caadiga ahaa, waa dhuuntii oo la rabo in la furo.
Waxaan ku talagalnay waxa weeye in isu socodka dib loo furo si emergency. Markii isu socodka gaadiidku isu furmo, dhulkuna qalalana, sida injineerku sharaxayaba, waddadii la leexiyo, markaasna farsamada caadiga waddada dib u dhiskeedii haddii ilahayd ma la galo. Waxaa Ilaahay mahaddiis, shalay iyadoo iid lagu jiro ayaa haddana la shaqaynayay. Maantana waa maalintii labaad oo iidoo la shaqaynayo. Shaqadiina sidan wanaagsan ayayna kugu socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo afjaranto dhaqso haddii ilahayd.
Ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha Puntland oo isaguna goobta ka hadlay waxa uu ugu baaqay dhammaan bulshada reer Puntland inay isu taagaan sida arrinkan wax looga qaban lahaa, islamarkaana dowladdu ay kaalinteeda ka qaadan doonto.
Sidaa la sheegay, tani waa bilow. Waxaan ku dadaalay uun maalmaha ciidda ahayd ee la shaqaynayay inaan cidina nasan, dadkaasi ay isu socdaan. Waxaan kale oo ka cudur daaranaynaa oo aanu ka raali gelinaynaa dadka ku cadibnaa labada geesood ee shantaa casho, maxay tahay, maatada leh, dad jilicsan leh, ee odayaal leh, maxay tahay, islaama leh. Waa wax Ilaahay keenay. Dowladdu waxaa ballan qaaday inay ku dadaasho inaanay seexan.
Oo hadhgelin ilaa ay baabuurtaa isu furayso. Insha Allahna, sida injineerku inoo sheegay ama wasiiradu inoo sheegeen, si degdeg ah ayay u furmi doontaa. Reer Puntland waa lagu yaqaanaa isxilqaanka, waa spiritka waa lagu yaqaanaa. Waa waddadu buundooyinkan qura maaha ee ilaa maxay tay meelo badan baa shaqa inaga rabta.
Saacadaha soo socda ayaa injineerada waddadan gacanta ku haya ay sheegeen in isu socodka gaadiidku uu dib u furmi doono, waxaana muddo 4 beriya ka hor waddadu ay ahayd sidan. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad bini-aadnimo oo aada u daran ay ka jiraan gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoona ka deerisay xaaladda bini-aadnimo ee dalka. Maxamed Qadar Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in 5,400,000 oo Soomaali ah ay saameeyeen abaaro sii xumaanaya oo ka jira Soomaaliya, ayna halis ugu jiraan in bisha soo socota ay wajahaan cunto yari aada u daran haddii aanan si deg deg ah loo helin gargaar naf badbaadin ah. Hay-addu waxa ay sheegtay in abaarahan oo la xiriira dhinaca cimilada ay yihiin kuwa kusoo laalaabtay Soomaaliya. Tani ayaa sii muujinaysa xaaladda nololeed ee malaayiin qof oo ay mar hore soo barakiciyeen colaadda gaamurtay ka taagan Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Soomaalida bilaabeen inay kasoo kabtaan saameyntii ay ku reebtay abaar socotay muddo 2 sano ah, taas oo soo dhammaatay sanadkii 2017-kii. Abaartaas ayaa waxa ay ku qasabtay inay guryahooda ka cararaan in ka badan 1 milyan oo qof si ay u raadsadaan cunto, biyo iyo shaqo. UNHCR ayaa ku warantay in abaarta hadda ka jirta Soomaaliya ay ilaa iyo hadda ku barakaceen dad gaaraya 50,000 oo ruux. Afhayeen u hadlay hay-adani oo lagu magacaabo Babar Baloch ayaa sheegay in cuntayarida ay mar hore bilaabatay, isaga oo ka digay in waqtiga uu aada u yaryahay si loo gaaro dadka ay saameysay abaarta. Waxaana uu intaasi raaciyey in bisha soo socoto ay xaaladda kasii dari karto. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda 2,200,000 oo ruux oo Soomaali ah ay hadda la liitaan gaajo una baahan yihiin cunto iyo gargaar bani-aadinimo oo deg deg ah. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in hadda keliya la helay 710 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo gargaar deg deg ah loogu iibin rabo dadka ay abaartaasi saameysay ee ku nool gudaha Soomaaliya.
Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 17-da degmo ee gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad damaashaa tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Kafeeye Ibraahim Daahir oo tagtay xeebtaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Ku tamashlaynta iyo dalxiisidda xeebta Liido waa mid ay bulshada Muqdisho u yimaadaan xilliyada farxadda. Maalintii labaad ee munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa xeebta Liido usoo dalxiis tegay bulshada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Anigii kaameramankeena ayaa u qalab qaadanay diyaarinta maalinta labaad ee Ciidul Fitriga, waxaana nala hadlay qaar ka mid ah dadkii usoo dalxiis tegay xeebta Liido.
Aad baa u dhowna, aadaa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta Liido ku ciideyno, Warta Nabadda, khaasatan Cali Kamiin. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliya meel walbay joogto, ciid wanaagsan, khaasatan hooyaday macaan, asxaabtayda, familkeyga dhammaan, ciid wanaagsan.
Dhammaan muslimiinta dhan, inta dhan, asxaabta dhan waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Haddana waxaa ku suganahay xeebta Liido. Dhammaan waalidiinta iyo asxaabta dhan ayakana waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta ayadoo Muqdisho shalayna nabad lagu iido, maantana nabad lagu iide. Waana ku faraxsannahay waddankeena hooyo. Ciidan iyo ciiddii horeeto wallaahi isku mid. Tii horena dhibaato ma jirin, tanna dhibaato ma jirto.
Degmada Shibis marka waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo farxaddan iyo damaashaadka xeebta Liido. Waxaan hambali u dirayaa asxaabta reer Germany, gaar ahaan gobolka Bayern. Waxaan leeyahay waa dareemi jirtiin maanta maadaama ninka Cabduuli dheeraa oo xeebta Liido joogo. Aad baan u faraxsanahay inaad aragtaan xeebta Liido quruxdeeda iyo dadka kasoo qayb galaya damaashaadkan.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maadaama ay tahay maalintii muslimiinta aad ugu weyneed, oo waxa weeyaan muslimiinta dhammaan caalamka ku sugan, gaar ahaan Soomaaliya, ay maanta ciidayaan. Waxaan ku damaashaadaynaa xeebta Liido. Aadaan ugu faraxsanahay maanta.
Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya markaa fiiriso dadka waxa weeyaan farxadda ay dareemayaan iyo waxa weeyaan magaalada markaa fiiriso iyo qaabkiisa dhexgalka markaa fiiriso, ciiddii hore way ka wanaagsan tahay ciidan.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iyadoo inta badan dunida muslimka maalintii shalay ahaa si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, ayaa waxaa maanta maalinta koowaad si weyn looga ciiday dalka Koonfur Afrika. Abuukar Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ayadoo adduunka intiisa badan laga ciiday maalintii shalay ahayd ayaa waxaa laga ogay dalka Koonfur Afrika, iyadoo maanta kumanaan kun oo Soomaaliyeed iyo muslimiin kaleba ay isugu yimaadeen masjidka Imaamu Bukhaari ee magaalada Pretoria. Ayaa waxa ay maanta kamerada Somali Cable ay qabatay dadka isugu yimid salaada ciidda.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Fursaddan qaaliga ah waxaan aad u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay, qaraabadeeda dhan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ciidan farxadda kaga faa'iidaysanayaa inaan ka salaamo halkan hooyaday iyo walaaladay oo jooga Gaarisa, Kenya. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta Soomaalida, ee gaar ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, kuwa South Africa jooga, kuwa Soomaaliya jooga, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda kale ha nagu gaarsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa farxadda ciidda hooyada iyo aabbahay. Hooyadii aad soo joogta Maryan Xasan Shariif, aabbahay Cabdi Xasan, walaashay Qatra Cabdi Xasan, dhammaan ilma Cabdi Xasan oo dhan, Ugaas Cabdi Xasan, Fatxi Cabdi Xasan, Hanad Cabdi Xasan, Mawlid Cabdi Xasan, dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ciidda ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqi bashbash ha nagu gaarsiiyo. Dhammaanna ummadda muslimiinta waa salaamaya meel kastoo ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ahaa meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaali weyn baan salaamayaa. Ciidan ciiddeeda kale Allaha macbuud ah inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheerar iyo nabadgelyo waasac oo Ilaahayna siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan khaasatan ummadda Pretoria ee maxaan ku dhahay hadda aan taagannahay.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ciidda, maalinta ciidda anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan u hambalyaynaya ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkaan ciidda uga dirayaa hambalyo waalidiinteyda oo Soomaaliya jooga iyo dhammaan walaalahay. Halkaan magacyadooda kuma soo wada koobi karo, aaday u badan yihiin, maasha Allah. Ayaga dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aabbahay oo ku nool Dhoobo Weyn Haarcad, familka dhammaan meel kastay kala joogaan waan salaamayaa. Qaar Feerfeer joogo, qaar Jigjiga joogo, qaar Haarcad joogo, aad baan idiin salaamayaa. Cayaalkayga iyo xaaskayga oo ayagana Nairobi ku nool baan salaamayaa. Salaamullahi calaykum. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaanna waan salaamayaa, Soomaalida gaar ahaan.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamayaa. Ciid mubaarak Soomaalida meel walba ay joogaan, ummadda muslimiinta, gaar ahaan South Africa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan baan leeyahay horta dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta maanta ciiday aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqa iyo reynreyn Allah nagu gaarsiiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, see tihiin dhammaan ummadda islaameed meel walbay joogaan? Waxaan salaamayaa insha Allah, Ilaah waxaa ka rajaynaynaa dhammaanteen cimri dheeri, caafimaad iyo inuu naga aqbalo Ilaahay Ramadaanka cibaadada. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waa u duceynaa, ii soo duceeya walaalayaal, muraadaa leeyahay.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay intaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ويحبط جميع طاعات صاحبه ومحرم على فاعله دخول الجنة وهو من الخالدين في النار عياذا بالله. ألا وإن من الشرك صرف شيء من العبادات لغير الله، لا سيما عبادة الدعاء. عباد الله، حافظوا على الصلاة في أوقاتها في الأماكن التي تنادى بها مع الجماعة، ولا تضيعوها فتكونوا ممن قال الله فيهم: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Halkaana ku sugannahay waa masaajidka Imaam Bukhaari ee magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika. Maanta waxaa salaada ciidda kusoo dukaday kumanaan Soomaali ah oo ka kala yimid daafaha magaalada Pretoria. Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika.
Magaalada Johannesburgna ee dalka Koonfur Afrika sidoo kale maanta waxaa laga xusay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Munaasabadaasi Ciidulfidriga iyo weliba goobaha ay dadka muslimiinta isugu soo baxeen oo ay ku tugteen waxaa ka qayb galay, warbixinta inooga soo diray waryahayga Cabdullahi Yariiso.
Magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo maalinimadii shalay dalkani Koonfur Afrika muslimiinta ku nool ay u ahayd maalintii ugu dambeysay Ramadaanka, halka caalamka Islaamka intiisa kale maalinimadii shalay laga ciiday. Waxaa lagu dukaday goob barxada loogu talagalay in lagu oogo labada ragca ee sunnada ee Ciidulfidriga, iyadoona halkaasi ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa salaada goobtaasi dadka ku dejiyey Sheekh Cali oo ah imaamka masjidka Imaam Shaafici. Salaada kadib ayaa telefishinka Somali Cable wuxuu fursad siiyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu timid goobta lagu dukanayay si ay halkaasi ugu salaamaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Waxaan ka salaamaya halkan hooyaday Faadumo Sheekh Cabdiraxmaan, aabahii Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo labadeeda wiil Maxamed Deeq iyo Yuusuf. Maasha Allah, si fiican igu ciidaan leeyahay.
Annaguna ciid wanaagsanaa ku leenahay.
Awalan waxaan u hormarinayaa horta hooyaday macaan oo Dahabe Cigaala Jimcaale la dhaho, Muqdisho joogto, walaaley dhammaan anoo kala saareen, gabdhahay, wiilal, ilmahayga Soomaali jiro, eedayaashood, ayowgood, ayeydood, kulli walaa familkayga anoo kala qaadin, sanaan wanaagsanaan dhihi karaa.
Annaguna ciid wanaagsanaan ku leenahay. Darhaan, soo dhawaaw, ciid wanaagsan. Waxaa nooga warbixisaa dareenkaaga ku aadan maalintan ciidda.
Wallaahi maasha Allah, ciid wanaagsan all Muslim meel walba ay joogaan muslimiinta, ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Anagana maanta ciid noo tahay, inkastoo maalinta shalay ay ciid ahayd.
Wanaagsan oo wacan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum.
Ciid wanaagsan, uncle.
Ciid wanaagsan.
Hay, yaa salaamaysaa? Yaa salaamay? Hooyo, aabbo, yaa salaamay?
Hooyo. Hooyo.
Hooyo, aabbo, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Yaa
Aaday u qurux badneed, aadna waan u ciidne. Inta waxaan ka salaamayaa all dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Wanaagsan Cabdulaahi, alxamdulaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aadan maanta ugu ciidnay magaalada Johannesburg. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna waa salaama, iyo waalidkayga iyo xaaskayga iyo carruurtayda.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo qaraabadeyda iyo asxaabteyda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxay la taagan oo fursadda barnaamijka Nala Ciiday telefishinka caalamiga Somali Cable ka qaybgelaya imaamka masjidka Imaam Shaafici, oo maanta dhanka kale halkan lagu tukaday, haddana wuxuu ka ahaa Sheekh Cali imaamka halkan. Soo dhawow, ciid wanaagsan. Intaan u gudagelin ciidda, waxaa nooga warantaa dalka Koonfur Afrika inta badan wuxuu ka dambeeyaa guud ahaan caalamka Islaamka, maxaa kalifay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa kalifay dalkan wuxuu ku soomaa sida dalalka kale caalamka qaar ka miduu la mid yahay aragtida bisha, wuxuuna ku afuraa aragtida. Beled walbana waa saas oo aragtidooda ayay ku soomi karaan, aragtidoodana waa ku afuri karaan. Taasaa keentay marka in bishii ay fiiriyaan marka ay dhalato, hadday arki waayaanna ay soomaan, hadday arkaanna ay afuraan.
Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, waxaa nooga warantaa ciidda iyo guud ahaanba fursaddan aynu kuu siinayno eheladaada iyo asxaabtaada, dadka si gaarka u salaamaysa.
Waxaan dhammaan rabaa tahniyadaas inaan la wadaago maanta ciidda ah, si qaas oo la wadaago hooyadii macaan Kiin Maxamed Xasan iyo dhammaan reer Warsame Talyaani dunidii meel walbay ka kala joogaan. Waxaan rabaa si gaara inaan tahniyada ugu diro ehelkeyga khaaska ah, reer Cumar Talyaani, Abukar Cumar Talyaani, Amaal Cumar Talyaani, Ruqyo Cumar Talyaani, Ayaan Cumar Talyaani iyo dhammaan ubadkooda. Waxaan leeyahay ciidkum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waataa markan waxay la taagan Sheekh Axmed Dheer oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada tani Johannesburg. Ciid wanaagsan. Barnaamijka Nala Ciid ee telefishinka caalamiga Somali Cable ayaad ka qayb qaadanaysaa, yaad halkan ka salaami lahayd?
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Annaga insha Allahu tacaala haddaan nahay reer Johannesburg maanta ciidnay. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda muslimka meel alla meel ay ka joogaan adduunka.
Dhanka kale, goobta lagu oogayay salaada waxaa ammaankeeda kor kala socday islamarkaana sugayay ciidamada ammaanka ee dalkani Koonfur Afrika iyo weliba koox dhalinyaraha, islamarkaana uu hogaaminaya Cabdiqaadir Waafi oo ah madaxa amniga xaafadan Soomaalida ay ka degan tahay magaalada tani Johannesburg. Waa kuwan iyagoo ka warbixinaya salaada kadib iyo sida ay ammaanka u sugayeen xaafadda inta lagu guda jiray dukashada goobta loogu talagalay salaada lagu tukado.
Ciid mubaarak. Amniga waa sugan yahay. Our city managers here.
Oh, thank you very much to the Somalians community patron for us for making sure that the Eid is going in peace, making sure that our cars are safe, no cars that has been stolen up to so far, no cars that has been broken up to so far. So thank you very much for the community patrollers from the Somali.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhashay saddex cunug oo mataana, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ka codsatay kaalmo bini-aadinimo. Waryahayaga Ismaaciil Bariise oo ku booqday isbitaalka ay ku jirta hooyadaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Isbitaalka Umma oo ku yaala degmada Cabdicasiis ayaa waxaa lagu dhalay saddex caruur oo mataano ah, laba wiil iyo hal gabar. Shukri Cali Jimcaale oo ah hooyada dhashay saddexdan caruur ee mataanaha ah ayaa waxay ii sheegtay in hadda xaaladeeda caafimaad ay wanaagsaneen.
Waxaa aan hayay Soomaaliyeed, isbitaalka Umma ku dhalay. Ilaahay waa ii fududeeyay, alxamdulilah. Aabahoodna waa xanuunsan yahay, isbitaalkaa la keenay, asna waa laga bixiyey, waxbaa looga qaba waaya. Isbitaal Aljasiiro jira. Ummadda waxna ma awoodno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna wixii Ilaahay noogu soo. Waa xanuunsana, waaga waa bararsana, si caadiyaha u dhala.
Hadda xanuunkaas islaamka maxaa codsanaya islaamka?
Islaamka wax Ilaahay noogu soo qaadaya, danyaraan.
Aaboodna jireen?
Aabood waa xanuunsan yahay, nasaana u xanuunsan oo bararsan.
Meeqa caruuraa leedahay?
18. Saddexdaas sideedaa la jirta meelabo.
Maasha Allah.
Haa, caafimaad ay ku dhashay, Ilaah, alxamdulilah.
Isbitaalka ay ku jirta hooyadan ayaa waxaa booqatay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Baarqab. Waxay sheegtay gabadhan daawadeeda inay bixin doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Anigana aan la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaan rajaynayaa maamulka gobolka Banaadir in gabadhan iyo caruurtan Ilaahay ifka uu keenay dawadooda iyo wixii ku baxay qarasha in maamulka gobolka ay bixin doonaan, annaguna aan la wareegayno, annagoo og inay reerkan ay yihiin kuwa u baahan taakulayn, mar walbana aan ka warqabi doono. Ujeedadayda waxay tahay mar walba inaan isku samafalno, mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed aan isxasuusino in aan u gargaarno kuwan.
Axmed Maxamed Maxamuud oo ah aabbaha dhalay saddexdan caruur ayaa waxaa lii sheegay in isaga laftiisa uu xanuun la jiifo isbitaal, islamarkaana uun waxba haysan. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona adduunka inta badan laga ciiday maalintii shalay ahayd. Waryahayga Maxamed Axmed Siyaal Geele ayaa warkan inoo soo diray.
Kumanaan muslimiina ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika siday u dukan lahaayeen salaada Ciidulfidriga, iyagoo isaga kala yimid xaafadaha ku teedsan magaalada Cape Town. Dadkani ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin, iyagoo isugu duceynayeen inuu sanadkan sanadkiisa uu Rabbi ku gaarsiiyo caafimaad kaamil ah. Intaasi kadib TV-ga caalamiga ee Somali Cable waxa uu fursad qaali ah u siiyey dadweynihii goobtaasi ku sugnaa siday u salaami lahaayeen eheladooda iyo asxaabtooda.
Bilawa Xuseen Maxamed Xasan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahaa marka koowaad ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga, hooyaday ah Xuseen Maxamuud oo Xasan, aabe Maxamed Xasan Warsame.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Magacayga waa Axmed Maxamed Xasan Axmed Najaad. Waxaan halkan uga hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan dunida afeeda. Ciid wanaagsan, aadaan u faraxsannahay.
Maanta waxaan joognaa maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, islamarkaana waxaa noo soo dhammaaday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga oo ugu horreeya aabbahay Cabdulla Cali Sow iyo hooyaday Jiinay Maxamed Cadow.
Magacayga waa Cabdiyare Maxamed Saciid. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkani laba qof oo aan salaad qiimo badan aan ugu dirayo, hooyaday Saynab Maxamed iyo hooyaday labaad Caashe Cabdi, iyo adeerkay Cabdulaahi Saciid, adeerkay Cabdishakuur Saciid, adeerkay Cabdiwahaab Saciid iyo walaalahayga, ilma adeerka, ilma abtiga dhammaan. Waxaan leeyahay muslimiinta kulligood, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan heer Sheekh Maxamuud Tuure, reer Maxaawaa Suge, heer kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo si qaas halkan ugu salaamayaa xaaskayga qaaliga ah Amran Cali Caraale. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan reer Cape Town.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan salaamaynaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Ciid mubaarakaan leenahay. Intii shalay ciiday, intii maanta ciiday, Ilaahay midda dambe nabad iyo khayr nagu gaarsiiyey Soomaaliya oo nabada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke re ke le dumedise kaofela he mo lapeng. Ya buang ke Sulaiman. Le re ya lefatsheng lena la mona Cape Town. So ke re tsatsing lena ke tsatsi le leholo, tsatsi la Christmas. Ke re ke le dumedise kaofela mo me le leng teng. Le thabe le lona mmoho le rona. E se ka re le ka tla le ithute ka kgolo enana, ke kgolo e ntle haholo. So bohle be bang ba e latela. O bona ka rona tsatsing lena he ke tsatsi la rona le leholo.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan caalamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahan ka baryaa bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan inta halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan my family, qof walba oo Muslim ah, hooyaday, aabbahay, dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Ilaah bashbash barwaaqan u gaarsiiyo.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay adduunka ku nool yihiin. Ciid mubaarak, gaar ahaan Soomaali weyn. Waxaan salaamayaa maamada hooyaday Ambiya Nuur Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Fardowso Maxamed Macalin Nuur iyo walaalahayga dhammaan oo kala joogaan dalka dibaddiisa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yaxya Maxamed Xuseen, ciid mubaarak all Somalian. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday Saare Cumar Xasan iyo aabahay Maxamed Xuseen iyo olma walaalahay dhammaantood ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kutigood sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak all.
Wallaahi waa badan yihiin, laakiinse waxaa waaye horta familkeyga, maasha Allah, hooyaday Khasiida Xaaji Cabdulaahi iyo walaalahay oo dhan magacyadooda hadda maanta kusoo inta kusoo inta walaal ah, laakiinse waxaa waaye waa adhow waxaa lidhahaya waa iga tagtay, laakiinse caam kulli waxaan u salaamayaa walaalahay oo dhan, aad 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 iyo aad ayaan u salaamayaa.
Ciid mubaarak, sheekh.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, Soomaalida kulli waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Maanta waa la ciiday Cape Town, South Africa, waanu ciidnay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Xoogaa waa laga yaabaa dadku inay kala meel ay ku tukadeen, laakiin waanu faraxsannahay, quluubtu way faraxsan tahay. Dadka waxaanu sheegaynaa insha Allahu ciid mubaarak, hala yani hala farxo muslimiinta insha Allahu, hal ismac salaameeyo, hal ismarxabeeyo, qulubtana hal isku furaan leenahay. Jazaakum
Allah. Maasha Allah, aad iyo aad aan u ciidnoona ku faraxsanaa. Maasha Allah, waa hambaleynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, waa hambaleynayaa. Ciid mubaarak aan leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo guud ahaan waxaan ciiddan farxaddeeda la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool dalkan South Africa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa insha Allah kuwa caafimaad iyo barwaaqo gaar Allah idinkaga dhigo.
Waa Maxamed Axmed Siyaad oo idinkaga tegaya tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, siduu warkan inoogu soo diray waryahayaga Cali Bashiir Axmed.
Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaah mukhlisiina lahu.
Maanta qeybo badan oo dunida Islaamka ka mid ah si weyn loogu dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Meelaha sida weyn looga oogaya salaada ciidda waxaa ka mid ah xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Inkastoo ay jiraan xerooyinka Dhadhaab dad sooman oo aan ciidaynin, haddana xerada Dhagaxley waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu dabaaldegayo, ayadoo dadweyne aad u tiro badan ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha lagu tukada salaada ciidda, waxaana wejiyadooda laga dheehan karaa farxad iyo reenreen. Waxaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay odayaal iyo culamaudiinka xerada. Markii la tukaday labada rakaco ee salaada ciidda, waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah culamaudiinka xerada Dhagaxley, weliba ayagoo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahay sida:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina Muxameda wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacda. Maanta oo ay tahay maalin ciid ah oo iiddii soonfureed ah, waxaannu isugu nimid Musallaha weyn ee lagu tukado oo weligiiba lagu tukan jiray. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahigii intuu noo soonkii naga aan soo soonnay oo noogu dhammeeyey nabad iyo nabadgelyo noogu dhammeeyey, maantana aan iidayno. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Mahadda Ilaahay baa horta iskale. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadweynaha ka soo qayb galay ciidan ballaadhan ee aad u weyn iyo farxadda maanta ka muuqata. Aad iyo aad baan Ilaahayna ugu mahad celinaynaa mar labaad. Waxaa halkan waxaan kaloon u mahad celinahayaa TV-gan maanta hor jooga ee hadalkayga duubahaya ee farxadda nagala soo qayb galayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Waan u ducaynaa, Allah ha barkeeye. TV-yaashu qayb weyn bay ka qaataan, muxuu ahaa, diinta Islaamka ka qaataan, baraarujinta iyo horumarkeedaba. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhallinyaradan Allah ha barakeeyo nagala soo qayb galay, haddana TV-ga naga duubahaya oo waraysiga aan jeedinayaa. Marka ugu horreysa horta Ilaahay ha ka yaabeen. Markii Ilaahay laga yaabo wax walba waa la gaadhi oo wanaaga. Haddaan Ilaahay laga yaabin waa la dulloobi, waa la rafaadi, waxu gargaarahaya male. Ilaahay isu soo dumo uu dawlad rasmi ah oo ummaddeeda wax u qabata Allah hanoo fadhiisiyo oo dawlad khayr qabta noqota. Waxaan kale oon hawada marinahayaa madaxda Soomaalida ee kitaabka Qur'aanka a maray ee dadka iyo dalkan u shaqaynaynaa leh ee haddana maalin walba is haysata. Waxaan ognahay in hadda iswada haystaan oo muxuuha maamul goboleedadii, dawladdii dhexe, wax walba is haystaan. War kitaabkii aad marteen xaggeed ku tuurteen? Kitaabkii aad marteen waxaan idin leeyahay, haddaydnaan mar kitaabka fulinaynin, mar haddaydnaan kitaabka fulinaynin, dhaarta iska daay oo waddankii dhaar baad ku gubtaan been ah. Ummadda Soomaaliyeed ragga madaxda u ahow, intaas baan hadalkii kusoo gabagabaynahayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhanka kale, dadkii ka soo qayb galay oogitaanka salaada Ciidulfidriga ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Islaamka, iyagoo sidoo kale marxabeyn hawada isku mariyey.
Caaisha Shamsudiin, asalaamu calaykum aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay ciid. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladeyda iyo asxaabteyda aan aadka u jeclahay. Aabbahay oo Shamsudiinna si khaas ah u salaamayaa, maasha Allah. Gabdhaha asxaabteyda aadka u jeclaana ayagana waan salaamayaa, Nimco Shukri, Ayaan Cabaas, Yaasmiin Cali, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta maqalkayga taqaanana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si fiican igu ciida. Waxaan ku faraxsanahay xeryaha qaxootiga oo si fiican looga iidayo maanta, maasha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.
Xamse Maxamed Cilmooge, waxaan degahay xerada Dhagaxley, gaar ahaan bolooga A4. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Ceesh Maxamed Xuseen iyo aabbahay macaan Maxamed Cilmooge, Maxamed Cilmooge Maxamuud, iyo maxaan salaamayaa Soomaalida dhan meel kastoo joogta. Maxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Maxaan salaamayaa awowgay Maxamed Xuseen oo joogo Soomaaliya.
Kale waxaa jira dadweyne aad u tiro badan oo maanta sooman, kuwaasoo sheegay in maanta aysan ahayn maalin ciideed. Ugu dambeyn, aan idin xasuusiyo, haddii adigoo maanta aad faraxsan tahay, waxaa jira dad aad u tawaalaysan iyo kumanaan carruur oo agoommo ah oo ku nool xerooyinka Dhadhaab, kuwaasoo faraxsaneen oo aan ka qaybgeli karin maalinta ciida. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable, xerooyinka qaxootiga.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nura. Daawadayaal, warkan lacena intaan kulmi doonno waxaan kaga tegay sidaas iyo ciid wanaagsan.